Wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo ka dhex qarxay maleeshiya beeleedyadii maamulka Muuse Biixi ee ku sugnaa deegaano badan, rasaas xooggan oo laga maqlayo saldhiggii ugu weynaa Oog iyo dagaal ka bilowday saraakiil sarsare oo ciidamo fara badan kala baxay deegaankaasi. Beesha Habar Jeclo oo ka hortimid qorshihii Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, saraakiil uu adeer u yahay Muuse Biixi oo bilaabay xirxiridda saraakiil badanna. Muuse Biixi iyo saraakiil u dhashay beesha Habar Jeclo oo khilaafkii ugu xoogganaa uu ka dhex qarxay. Xogaha culus ee laga helaya dagaalka ka dhex qarxay saraakiil ciidankooda kala baxay iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu wehliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo deegaano badan oo ay ku sugan yihiin ciidamadii maamulka Muuse Biixi ayaa xilligana lagu soo waramayaa in dagaal culusi uu ka dhex qarxay ciidamadii maleeshiya beeleedyada maamulkaasi ee ku kala sugnaa deegaano badan. Wararka ayaa tilmaamaya in khilaaf muddo soo jiitamaya uu keenay xilligan in dagaal uu ka dhex qarxo ciidamadii kala duwanaa ee maamulkaasi uu kusoo daabulayay deegaano badan. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamo maamulkaasi uu kusoo daabulay deegaanka Oog iyo deegaano kale iyo ciidamo fara badan oo u dhashay beesha Habar Jeclo, kuwaasi oo gebi ahaanba ka hor yimid ah qorsho iyo sidoo kale damaca maamulka Muuse Biixi ee deegaanadaasi. Wararku waxay tilmaamayaan in khilaaf xooggan oo maalmo soo jiitamayay uu ugu dambeyn keenay in hubka ay iskula baxaan laba ciidan oo ka kala tirsanaa ciidamada maamulkaasi uu kusoo daabulay deegaano kala duwan oo uu hogaaminayo sargaal lagu magacaabo Siciid Dheere oo si gaar uga soo jeeda beesha Habar Awal ee uu Muuse Biixi adeer u yahay, iyo saraakiil kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, kuwaasi oo khilaaf muddo dheera uu soo jiitamayay. Xogaha culus ee sidoo kale la helaya ayaa tilmaamaya in rasaas xooggan laga maqlay saldhiggii ugu weynaa ee Ooga, kaasi oo habeennimadii xale ahaa uu halkaasi ay isku wedaarsadeen rasaasa noocyadeeda kala duwana saraakiil sarsare oo ka mid ahaa ciidamadii maamulkaasi. Wararku waxay tilmaamayaan in khilaafkan oo ku aadanaa sida maamulka Muuse Biixi uu gebi ahaanba u maareynaya qorshaha iyo damaca dagaal ee uu doonaya maamulkaasi, iyo sidoo kale beesha Habar Jeclo oo gebi ahaanbaa ka hor timid qorshaha maamulkaasi iyo sidoo kale tallaabooyinka uu si gaara u qaadayo. Beesha Habar Jeclo saraakiisha sarsare ee kasoo jeeda ayaa gebi ahaanba diiday damaca Muuse Biixi iyo tallaabooyinka dagaal ee uu xilligan wado, iyagoo shuruudo adag hordhigay tallaabooyinka iyo qorshaha maamulka Muuse Biixi. Beeshan ayaa gebi ahaanba si weyn u diiday in dagaal lagu qaado si deg dega deegaano badan oo ka mid a maamulka Qaatumo, iyadoo beeshu sheegtay in dagaalkan uu si guud isugu bedelayo dagaal deegaano badan oo ka mid a beeshan lagu qaadayo, kaasi oo gebi ahaanba xilligan noqonaya mid dadka reer Qaatumo ay kaga aargutaan dagaal walba oo uu maamulka Muuse Biixi ku qaado deegaanada ay beeshan degto, dagaal ballaaranna uu halkaasi ka dhici doono. Sidoo kalena maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi uu kasoo daabulaya Hargeysa iyo deegaano kala duwan ay hadhow dagaalka keli ku noqon doonaan sida xogaha lagu helayo. Saraakiishan u dhasha beesha Habar Jeclo ayaa qaar ka mid ah xabsiga loo taxaabay, iyadoo sidoo kale horay qaar ka mid ah mas-uuliyiin kasoo jeeda beesha Habar Jeclo xogo ay tilmaamayaan in xabsiga loo taxaabay. Waxaana dadka xabsiga loo taxaabay ka mid ah sida xogaha lagu helayo saddex sargaal iyo sidoo kale nin kale oo ka mid ah kuwa baraha bulshada sida weyn uga taageeraya ciidamada beesha Habar Jeclo oo lagu magacaabo Ilka Case. Saraakiishan sarsare ee beesha Habar Jeclo oo ka hor yimid amarka maamulka Muuse Biixi ayaana wararku ay tilmaamayaan in xabsiga loo taxaabay. Si gaara saraakiishaasi waxaa bartilmaameedsaday sargaalka lagu magacaabo Saciid Dheere oo si gaar ah uga soo jeeda beesha Habar Awal, gaar ahaan Muuse Biixi uu si gaara adeer ugu yahay. Sargaalkan ayaa la sheegay in uu bilaabay beegsiga saraakiisha sarsare ee kasoo jeeda beesha Habar Jeclo. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in saraakiil kale oo ka mid ahaa beeshaasi ay si weyn uga hor yimaadeen qorshihii maamulka Muuse Biixi iyo tallaabooyinka ay halkaasi ka wadaana. Xogaha ayaa tilmaamaya in qorshihii maamulka Muuse Biixi ee ahaa in xilli hore uu dagaal kusoo qaaday deegaano ka mid a maamulka Qaatumo gebi ahaanba ay ka hor istaageen saraakiishan, iyagoo gebi ahaanba diiday in aysan qayb ka noqon doonin qorshahaasi. Gebi ahaanbana dagaal walba oo deegaanadaasi ka dhacaya waa in beesha Habar Jeclo iyada ay go'aanka ka gaartaa, sidoo kalena deegaanada kala duwan Ee ciidamada ay ku sugan yihiin qaarkood waa in laga saara, sida xogo ay tilmaamayaan sida saraakiishana ay si weyn uga hor yimaadeen damacii Muuse Biixi iyo qorshahan. Xoga ayaa tilmaamaya intaasi ay soo dedejisay in tallaabooyin culus uu soo amro madaxweynaha maamulkaasi ee Muuse Biixi sargaalka lagu magacaabo markaasi Siciid Dheere, oo si gaara markaasi oo Muuse Biixi adeer ugu yahay. Xogu waxay tilmaamayaan in khilaafkii soo jiitamaya ugu dambeyn uu isku bedelay dagaal ah, kadib markii saraakiishan sarsare ee kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ay si weyn u dareemeen in xilligan gebi ahaanba aysan iyaga halkaasi taladooda iyo sidoo kale markaasi go'aanadooda aan la dhagaysanayna, taasina ay keentay in si gaar ah ay markaasi dagaal ugu qaadaan sargaalka lagu magacaabo Siciid Dheere, kaasi oo la sheegay in si gaara uu u fulinayo amaro maamulka Muuse Biixi madaxweynahooda ka imaanayay ee uu ku doonayay in markaasi tallaabooyin uu halkaasi ka qaado. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya in dagaalkan sidoo kale ciidamada kala duwan ee ku sugan deegaanka Ooga ay ku kala qaybsameen, iyagoo sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in mas'uuliyiin kala duwan oo maamulkaasi ay soo gaareen halkaasi si loo kala dhex galo, sidoo kalena dagaalka halkaasi uusan u ballaaran. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in saraakiil sarsare oo ka mid ahaa kuwii kasoo jeeday beesha Habar Jeclo in ciidamadooda ay kala baxeen deegaanka Oog iyo saldhiggii ugu weynaa, iyadoo sidoo kale khilaafku sidoo kale uu ku aadan yahay sida laga yeelaya saraakiil sarsare oo dhanka iyo deegaanada Khaatumo ka soo jeeda, kuwaasi oo markaasi loo yaqaano horgallada, iyadoo saraakiisha qaarkood ay soo jeediyeen in gebi ahaanba ciidamada laga saaro, sidoo kalena xabsi guri laga dhigo, taasi oo maamulka Muuse Biixi sargaalka uu adeerka u yahay uu si weyn u diidan yahay, sidoo kalena gebi ahaanba ay isku khilaafeen. Waxaana arrimaha badan ee sida weyn ay isugu hayaan ay keeneen xilligana in dagaalkii ugu weynaa uu ka dhex qarxo. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in xilligan xaalad weyn oo kacsanaana laga dareemaya deegaanka Ooga iyo saldhigyada deegaano kala duwan oo ay ku sugan yihiin ciidamada labada dhinac. Saraakiisha sarsare ee sida gaarka ah ciidamadooda kala baxay deegaanka Oog ayaa kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, iyagoo gebi ahaanba xilligan wada dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo abaabullo ay ga soo horjeedaan markaasi damaca madaxweynaha maamulkaasi iyo sargaalka uu adeerka u yahay ee lagu magacaabo Siciid Dheere, kaasi oo xilligan qaadaya tallaabooyin gebi ahaanba aysan si weyn u jeclaysan, sidoo kalena gebi ahaanba uusan wax tala ah ka siinayn tallaabooyinka maamulkaasi saraakiishan kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ee ku sugan deegaanadaasi. Beesha Habar Jeclo ayaa ugu horeyn waxay gebi ahaanba xilligan maamulkaasi si weyn ay xilligan uga hortimid tallaabooyin si gaar ah uu u qaadanayo, taasi oo beeshu ay ku sheegtay in khasaaraha ugu badan ee dagaaladii kala duwanaa ay iyadu soo gaarayeen, sidoo kale maxaabiista ugu badan iyada gacanta looga dhigay, dagaalka xilligan dhacayana iyada ay noqon doonto markaasi dagaalkan khasaaraha ugu weyn iyo sidoo kale dagaaladaba in iyada ay deegaanadeeda wajahayaan. Waxaana gebi ahaanba maamulka Muuse Biixi uu ka dhaga adeegay tallaabooyin walba, waxaana beesha gebi ahaanba xilligan ay qaadatay go'aano culus sida xogaha lagu helayo. Wararka ayaa sidoo kale xilligan si weyn u tilmaamaya in dagaalkan culus ee ka dhex qarxay ciidamadii kala duwanaa ee maamulka Muuse Biixi halkaasi uu gebi ahaanba sababay qorshihii madaxweynaha maamulkaasi ee uu ku doonayey diyaarinta damaca iyo duulaan uu markaasi qorsheynayay. Waxaana wararkii ugu dambeeyey sidoo kale ay tilmaamayaan in xilligan ay soo dedejin karto in gebi ahaanba xilligan ciidamadii maamulkaasi laga saaro deegaanka Oog iyo deegaanada kale ee beesha Habar Jeclo degto, taasi oo khilaafkii ugu weynaa uu xilligan ka dhex taagan yahay. Khilaafkan ayaa kii ugu weynaa kaasi oo muddo dheer soo jiitamayay, iyadoo ugu dambeyn uu dagaal isku rogay. Wararka waxay tilmaamayaan in rasaasta laga maqlay saldhiggii ugu weynaa ee deegaanka Ooga, halkaasi oo sidoo kale xogaha sida gaarka looga helayay ay tilmaamayaan in tallaabadan ay tahay mid si weyn ah maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemayay deegaanka Oog iyo saldhigyada deegaano kala duwan. Horey ninka lagu magacaabo Ilka Case iyo saraakiisha kale ee xabsiga loo taxaabay ayaa si weyn waxay maamulkaasi uga dalbadeen in ciidamada kala duwan ee ku sugan halkaasi gebi ahaanba laga qaado saldhiggan ku yaala deegaankan.